We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigaa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiidiyoogana like saar, like-tuna waa dhiirigelin, waxay iga caawinaysaa in fiidiyoga uu meelo fogfog gaaro. Marka sidaa darteed daawadayaal qurux badan oo sidaada oo kalena aan ku helo. Marka like-tu lacag ma ahan, dhiirigelin waaye. Marka codsina waaye, like-ta ha iloobin. Sida caadada iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan reaction uga bixiyo prank marna qiiro leh, marna la yaab leh, marna filin u eg ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay ku taha booqashadaadii kood ama aad subscribe la'aan idaawan jirtay, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fiidiyoogana like saar, like-tuna waxay iga caawinaysaa inaan helo daawadayaal wanaagsan oo sidaada oo kale. Marka channelka sida uu meelo fogfog u gaaro oo banaanka ugu baxo, like-ta yaan laga baqiilin micnaha. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan reaction uga bixiyo familigii prank-iyada ama familiga ugu wanaagsan dhanka prank-iyada. Maxaa yeelay prank-iyada ay sameynayaan waa prank-iyo cajiib ah oo aad u maleyso in laga soo minguuriyey filimaantii Azerbaijan. Okay, familigaas family kale ma aha, waa Adna iyo Saxaaf ayaa maanta prank waxay soo bandhigeen la yaab leh, cajiib ah, marmarka qaarna ku khiiro gelinaya. Kadib markii uu Saxaaf gabadhii yareed ee ayaan dhoweed u dhalatay uu ka qariyey Adno, Adnana ay halkaasi ku wareertay. Qorshahaas iyo howlgalkaas waxaa kula jiray Saxaaf dumaashidiis Amiira. Marka yaan war idinku daalin, war la umba umbee, maxay dhahdaa Soomaaliya way kacaa karoon. Marka Saxaaf iyo Adna bal aan isla aragno siday wax u dhici doonaan, idinkaaba arki dooneen.
Adaa gurigaa joogta, Amiira. Ana oo alfa iima wuu ku baryaa Maxamed oo iskuulkaanay hataa ninkii baxay ninkii kale waa la ogaan karaa kaamirada ka fiirinaya.
Adno Saxaafay soo wac. Micnaha video waa uu dheeriyaa ilaa 29 daqiiqo ah, laakiin muhiimadan kasoo jarjaray. Adno Saxaafay soo wacday Amiira ee leedahay guriga joogtay, canugtiyaa maqan ee ii imow. Securityga CCTV da xataa la fiiriyay, qofkii baxaay iyo qofkii soo galay, qofkii wax qaado waa la arkaaye, laakiin aboowow hal mar iisoo orod oo ii imow. Baadida ninbaa baadida kaa maqan, ninbaa kula dayday, daalna kaa badane, aan doonayn inaad heshid daayin abidkaagi. Dadkuna moodi dul wada dhasho wax u kala doorsooneen, dawo ma laha haddii aakhira loo kitaab dayaal yiri. Marka gabadhiisa asigaa haysto oo ay la joogtaa, hooyadiina way baadigoobaysaa.
Waa cunugta meela ka raadina boqsul adiga macaa dadka guura dambe soo baxay. Qofkaan waxay dhoosaa qolkaa ku jiro, ilmaha waxay dhoosaa qolkaa ku jirnay. War miyaa waxaa sheegay bilowdheedheelaane.
Cunugtee adiga walaashaa idinka rabaa, haddaa waaye dabaqaan iga tuura lawdiin hadda way maqlowsin.
Fiiri, adi walaashaa niga rabaa haddaa oo Amiir haddaa leegu dheedheelooy adaa gurigaa joogtay.
Saxaaf jibsiyo iska cunoyaa, gabadhii dhinacee u joogtaa, Adnana khadka telefoonkay ku jirtaa oo micnaha meesha uu kaga waalooyaa. Wuxuu taagan yahay gabadheeda adi iyo walaashaa idinka rabaa, haddii idinka waayo maanta dabaqa idinka soo tuuraa.
Ayadan way naxsantaa, waxay leedahay amiir haddii lagu dhadhaalo cunugta halisi aniga. Sheekadan aan sii daawano.
Cunugta macalayaa baaka xataa lagu ridi. Baaka maali furitaankaaga. Qolka meelaa ku fiirinin male Maxamed. Dheedheel waxaa magalaada cunug yar waase uu soo rafaadana.
Ah, way khaylisa Adna, waxay tiri ama meesha wax lagu ridi cunugtaan dhibka aan kasoo maray. Waxay tiri anigaa og, anaa liisoo jajaray, anaa liisoo googooy, ciyaar ciyaar ma gasha gabadheeda yaa 5 cisho iyo 5 beri lee dhalan tahay. Marka waxaa idin leeyahay gabadheeda la isiiyo.
Laakiin wallaahi bilaahi iyo tallaahi gabadheeda waan iga rabaa wallaahi. Tiim adnoo iga heri weyseen. Waxaa bani igu ah inaa shahni u korca.
Micnaha wuxuu taagan yahay wallaahi bilaahi talaa gabadheeda idinkaa idinka rabaa. Marka Adna khadkee ka baxday, jibsigiisa iyo shaahiisu iska cabooyaa. Wuxuu taagan yahay tiin Adno waa iga heri weyseene, laakiin waxaa iigu balanaa in aan shaah idinku kor caawo. Micnaha waxaa maqli jiray inaan ku dilo aan shaahna kugu kor dalbanaa. Marka inaan baranga idinku sameeyo oo idinka yaabiyo aan shaah idinku cabayo marose haddaa tihiin team Adno.
Qoflaxada ma way kana. Adiga adna suna kusii doontaa. Adiga adna suna kusii doontaa.
Waa taa gabadhii yareed, waxba ma ka khasno. Micnaha gaarigeeda isaga jirtaa, way iska dhoola caddeynaysaa, hooyadeedna dhinankay ka raadinaysaa, aabeedna wuxuu taagaan gabadheeda ii jeceshaa arag, way qosloosaa, wax kama maqno. Haya.
Maxaa dhacay?
Meela ka raadin malwaas maanta dhan waa degay, waa koraay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Cunug inta jiifta dhidhawaya way maqan tahay.
Ah, Maxamed Saxaaf wuxuu yimid guriga durba markuu iridda ka soo galay waxay taagantahay Adno, Maxamed aniga waa ligu dheedheeloyaa. Ay, maxaa dhacay waaye? Haddii idinka hesin ii sheegay gabadheeda ani hoos dego waa nooge, kor iyo hoos u degaay waa nooge. Maxamed aan dheedheeshaa ma rabay. Haya.
Cunugtii ah.
Laba qof oo weynaa guriga ku joogtiine, labadiina wallaahi bilahi talaa cunugteeda niga aqaana wallaahi labalabada.
Ani maxaa ogahay ani?
Meel ak raadin male.
Maxamed Saxaafna filimkuu sii qurxinaa mugtaa, markaasuu leeyahay laba qof oo waaweynaa guriga ku joogtiin, wallaahi bilaahi gabadheeda idinkaa idinka rabaa, maanta meel loo kala baxaayo ma laha, gabadheedaa ii sheegaysiin ama miyaa waa la kala baxaa uu taagan yahay. Abartan waxay iska naxsantaa maskiinta, mar cunugaa ka maqan, mar waxay is leedahay ninkan cunugtiisa yaa maxaad muxuu dhihi doonaa, muxuu samayn doonaa, muxuu yeeli doonaa. Intaanta wala meela karaadini male, meela karaadini male ay taagantaa maskiinta. Haya.
Wuu ogyahay maxaa ninka wax xadaay soo socod qolkoo galaa miya soo socod qolkoo
Waxa soo qaadaa maxaa wax oo qaadi karo soo qaado oo u gadmaayo maxaa waa u gadmaa gabadhaasay tiri nuunu hoosaaye.
Haye, war cusub. Anaa waxay taagan tahay tuuga. Adna waxay tiri walaashada waxay dhusan tuuga ma soo galaa guriga lama aadaa, micnaa wax kale ma qaadanaa miyaa? Hay, waxa u gadmaayo oo nuunuurays qaadanaa, gabadhaadina waa nuunuur, gabadhaadina waa u gadmaya tiri waa nuunuureysi. Haye.
Allah. Oh. Ya Allah.
Saxaaf burhaan isku soo dejiyey micnaa ya Allah, sheekada wuxuu ka dhigoyaa dhiinta dhiinta, micnaha in lafaha la isugu jiro oo xaaladdu ay meel xun marowsa. Haye.
Yaa galugeyne yaa.
Wax dheeleynaa mar walba dheelka dhigtaa, wax dheeleynaa mar walba dheelka dhigtaa. Cunugta hadda maka ciyaar hadda miinasa iyu ciyaartii.
Gabadheed waa loo keenay Adno oohinay jabsatay, kal iyo laabay u oysan ku dhahay. Qof waxay u oysa la tumay oo kale, macnaha oo sirbi loo qaatay maaragta oo la tumay.
Prankigii guuleystay ee Saxaaf iyo Amiir ay ugu tashteen Adno horta waa soo gabagaboobay. Qaabka u dhacaayay iyo sida u dhacaayeenna macnaa indhihiinaba macalin ahaa. Laakiin waxaan halkan aniga fariin ugu diraa Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi, director ma tiido, film ma samaysido, producer ma tiido, hoolaas dhan shaqadaada moo Kaafi kala dheer iyo Xuja iyo Aacisha iyo Aysenab isku keenino. Dee familigan dadkii kaa tegi ee boosaska baneeyey, dee dadkan aabba filinkoo dhammaystiran jili kara bee, maxaa kugu dhacday? Dadkan maa khandaraas siisid oo filinka kusoo dartid? Yaa waa ujeedaa qoys dhan oo macnaha waxa waaye dhammaystiran, qaab jiliinkooda sidee wax u sameynayaan cajiib eh. Warnimo nin yahow, Abubakar Mahdi, ka faa'iidayso. Wallaahi fartaa meel kugu fiiqi. Waxaan ku tusiyey Adno iyo Saxaaf iyo caruurtooda iyo walaashooda. Dee waa actor iyo maxaa la yidhahdaa, caawiyaal iyo waxa waa complete, waa isku dhammaatay. Fenushik Dairo, hooyo hooyo iyo Jiles iyo Maris Garboni iyo Amari iyo kusoo kabee, wax ka maqan ma lahan. Filinkaaga hadda looba bul dhahaa. Haddaad rabtid inuu kuu kala kaco oo horumar kusii tilaabsatid, ha ma ogaanin familigan filinka qayb kaga dhig. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan ka hesha, like saar, siina share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiita Cad oo idin leh nabadgelyo.